Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkinaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya ciyaal weero dilal ka geystay xaafado ka tirsan Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka degmada Matabaan oo ku guuleystay in beelo ay u kala wareejiyaan geel muddo badan la kala haystay. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Akhbaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya. Dhul gariir khasaare dhaliyey oo ka dhacay jasiiradda Java ee dalka Indonesia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 22-ka Nofembar sanada 2022, subaxnimo Talaada ah. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya ciyaal weero dilal ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dib u soo laba kacleeyay ciyaalka weerarada ee dilka, dhaca iyo dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqana qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Koox ciyaal weerar ah ayaa xalay xaafadda Nuur Tugumbe ee degmada Yaaqshiid ku dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Allaha u naxariistay Shaafici Macalin Nuur. Wiilkan ayaana wadnaha ciyaal weero uga dhufteen toore, isagoona u geeriyooday. Allaha u naxariistay ehelada wiilkan la dilay ayaa sheegay in uusan cidna wax dhibaato ah u geysan wiilkooda. Waxa ayna tilmaameen in ciyaal weero soo weerareen ayna ku dhufteen toorey, sidaasna uu geeriyooday. Xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa la sheegay in dib isku soo abaabuleen ciyaal weerarada. Waxa ayna ciyaalkan oo wata toorey, baangado iyo biro ay dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo jirdil u geystaan dadka shacabka ah. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa bilooyin ka hor qaaday tallaabooyin looga hortagayay khatarta ciyaal weerarada, waxaana degmooyinka qaar hadda dib uga soo laabtay ciyaalka weerarada ee dadka dhibaatada ba'an ku haya.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Maamulka degmada Matabaan ayaa ku guuleystay in beelo ay ku kala wareejiyaan muddo geel la kala haystay. Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Matabaan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay u kala wareejiyaan laba beelood oo Matabaan wada degta xoolo ay kala haysteen muddo sanad ku dhow. In xoolahaas la kala wareejiyo kuwa maqana la baaday goobo waxaa dadaal dheer ku bixiyey odayaasha dhaqanka oo kaashanaya maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si loo kala badbaadiyo dadka xoolo dhaqatada ay halkaa wada degaan. Goobta xoolaha lagu kala wareejinayo oo ah degmada Matabaan waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire Colaad, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi, Cabdulaahi Aadan Cumar, taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ayaa ka hadlay goobta lagu kala wareejinayo xoolahan.
Waxaana ay ku baaqeen in nabadda laga shaqeeyo.
Waa Ilaahay mahaddiis haddii berga gacanno furan iyo hal qalbi furan iyo hadal furan lebiga laysugu keeno, wax laysugu celina ay inta ka dambaydane. Waxaan rabnaa inaan ku sii dadaalno, waa ku sii soconaynaa shaqadaas iyo haddii Alla ku gacmahaas furan iyo dadaalkaas iyo nabad joojintaas iyo qalbigaas furan iyo gacnahaas furan waa ku sii soconaynaa, waana ku dadaalaynaa.
Waxaan leenahay marka oon rabnaa inaan maanta baaq halkaan uga jeedino dadka walaalka oo wada dega degmada Matabaan, ama galbeedkeeda ha degeen ama barigeeda ha degeen, ee walaalka oo aan waxba kala hayn oo aan diin iyo dhaqan iyo midna ku kala tegayn. Maanta waxaa la gudboon inay wax alla waxay iyagu isku hayaan inta meel dhigtaan ay u jeestaan dadka cadaawadda ay kala dhaxayso oo la yaqaan, oo cadaawaddoodu ay tahay inaysan guri iyo naf iyo maal midna aysan u ogolayn inay ku jeestaan, aysan u jeesan waxyaalaha qajaajaafka ah oo xoolaha kala qaadka iyo hebelaa hal iga qaaday iyo hebelaa sac iga qaaday iyo hebelaa magaciisa iga qaaday iyo waxyaalahaas inaan maaragtay oo aan diintuna aan ku fiicnayn, derisnimadana aan ku fiicnayn, in waxyaalahaas laga waantoobo oo cadaawadda dadka ay kala dhexaysa ay la aadaan haddii cadaawadu ay jirto.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan Cumar, ayaa sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan ciddii isku dayda in xoolaha dadweynaha ay qaadato, islamarkaana ay la kulmi doonto ciqaab adag.
Shalay xilligan xilligiisii kale meeshaanaan joognay oon xoolahan saan oo kale u kala wareejinaynay. Maalin walbana inaan maaragta xoolo lasoo dhacayo xoolo kale aan kala wareejinay keliya ku jiri doona haddii Alla idmo. Insha Allah haddii Alla idmo, shalana waa ka ballanay. Waxaa la rabaa ummadda dhagahooda inay ku maqlaan qofkii qof wax ka haya ama qofka wax ka dacwoonaya ama qof maaragta aan wax ka hayo kadaba, waa inuu amnigu u yimaado, waa inuu maamulku u yimaado, waa inuu yidhahdo waxaana laga hayaa, waxaanaan tabanaa. Annagaa u taagan, annagaa u shaqayhayno, annagaa u kala qaadayno shaqadaas, annagaa waa shaqadayna haddii Alla idmo. Qofkii sharciga u hoggaansami waayo oo dacwo waayo asaga inuu wax dhacyo, inuu maaragta wax sameeyo dabcana, kulley qofkaas waxaa waaye waxaan sameynayna haddii Alla idmo tillaabo ku habboon oo sharciga ku habboon aan ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa waaye qofka marka hore haddii loo digo ee haddana dembiga uu ku laabto, maalin walba digitaan lagu jiri maaha. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa waaye tillaabo degdeg ah laga qaadi doonaa, go'aamano degdegana maamulku waa ka gaari doonaa haddii Alla dadka falalka sameynaya inay xoolaha islaameedka kala dhacaan, inay waxadaan, inay waxumeeyaan ku dhaqma, tillaabo degdega laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka degmada Matabaan ayaa xoolaha u kala wareejiyay labada beel, waxaana ay amro culus duldhigeen odayaasha, iyagoona ugu dambeyn ku baaqay shirweyne arrintan lagu dhameynayo.
Marka xigta waxaa mahad iska leh oon rabaa inaan bogaadsho odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo ka taliyey maanta in xoolahan lagu kala wareejiyo meeshaan. Dadku waa wada dhasheen. Meeshaanna waxaa loo soo wada degay dee walaaltinimo. Roobaa ka da'ay, waa lasu soo naq raacay. Dadka waxaan u sheegaynaa meeshaan waxay ku deeqdaan nabadda iyo walaaltinimada inay ku wada joogaan oo ku wada cunaan naqa. Waxaan bulshada meeshaan degan ugu baaqaynaa annagoo ah maamulkii, waxaa loo baahan yahay in ay si walaaltinimo leh oo daris wanaag leh oo sharaf leh oo isdhexgal bulsho leh u wada noolaadaan, naqan u wada cunaan. Wax ay kala hayaan oo gooniya ma lahan. Waxaan faraynaa qofkii qof wax ka tabanaya ama xoola ka qaba inuu maamulka soo waco, amniga la soo xiriiro, yidhaahdo hebel hebelaa waxaas iga qaba. Annagaa soo qabanayna, annagaana uga qaadayna. Mas'uuliyaddaas annagana saaran tahay. Laakiin ma yeeli doono qofku wax ayaa la iga qaaday anuguna wax kale aan qaadaya. Taas ma soconayso mana haddii horey u socon jirtay u jiri jirtay. Waxaan u sheegaynaa bulshada meeshaan degan inaysan taasi suurtoobaynin wixii maanta ka dambeeya.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, horena waan u sheegnay shalay, hadda saacadahan oo kale waxaan taagnaynin halkan, haddana waan taagannahay inaan maalin walba u taagnaano geel la kala qaaday. Wax micnaha ka soo aruuri maayaan, waxaan u dulqaadanaynana ma ah. Ninkii geel ka maqan yahay ha soo dacwoodo, hebelaa geel iga qaban ha yidhaaho.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Kooxo hubeysan ayaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Timacadde, ku dilay marxuum Maxamed Xuseen Sabriye oo ku magac dheer Guuleyste, kaasoo ka mid ah musharaxiinta u tartamayay kursiga Hob 33 oo uu kusoo baxay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ku hubeysnaa bastoolada ay dilkan ay geysteen, hase yeeshee goobta isaga baxeen, waxaana gaaray goobta uu falkan uu ka dhacay qaar ka mid ah ehelkiisa, iyagoona goobta ka qaaday meydka marxuumka.
Sidoo kale goobta uu dilka uu ka dhacay waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada Wadajir, kuwaasi oo sameeyay howlgallo baaritaanaha, walow aysan ku guuleysan in gacanta ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Wadajir ayaana weli ka hadlin dilalka degmadaasi loogu geysto Maxamed ama loogu geystay Maxamed Xuseen Sabriye, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada caasimada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa weli qorshe cad u dejin dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo loo geysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, siyaasiyiinta, askarta iyo shacabka, dilalkaasi oo ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda sii joogi doonaan Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada Kenya ee ka hoos shaqeeya howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ayaa sii joogi doona, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo wareysi siiyay wargeyska Nation Africa ayaa sheegay in joogitaanka ciidanka Kenya ay gacan ka geysan doonaan sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Soomaaliya. Wasiirka ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay ku garab istaagi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed sidii dalkooda ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. In ka badan 4,000 oo askari oo Kenya ka jooga Soomaaliya iyagoo ku sugan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ka howlgala magaca Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hore u sheegay in tirada ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya la dhimi doono si ay qayb ugu noqdaan qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, balse weli qorshahaasi ma uusan fulin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan isbarasho iyo soo dhoweyn uu la qaatay danjiraha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta. Safiirka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta oo gudoomiyaha salaan uga siday shacabka iyo dowladda Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go-an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lasii adkeeyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta ku bogaadiyey dadaalada iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fulisay, isagoona danjiraha ku booriyay adkeynta xiriirka soo jireenka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay guddiga ama sidoo kale kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga heer madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020, kuwaasi oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka gumeelgaarku ah dowladda Soomaaliya. Markuu arkay qodobka afraad farqada koowaad ee dastuurka gumeelgaarku ah, markuu arkay qodobada kale ah 71aad b, 82aad 2 iyo 112aad ee dastuurka kumeelgaarku ah, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, farqadiisa koowaad oo muddo xilhaynta guddiga lagu soo koobay 6 sannadood aan cusboonaysiin karin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha oo tix raacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibayana ilaalinta horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dalka ayaa buriyay xeerka madaxweyne sida dastuurka khilaafsan uu soo baxay ee kala ah: 1. Xeer madaxweyne LR 40 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad 2020, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka sagaalaad sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2. Xeer madaxweyne LR 42 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad sanadka 2020, Kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 10aad sharciga lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka. 3. Xeer Madaxweyne LR 41 ku taariikhaysan 31-da bisha 12aad sanadka 2020 kuna saabsan ansixinta sharciga Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka si waafaqsan qodobka 12aad ee Dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda lagu dhisay.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan si toosa ayaad nooga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: Dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiiradda Java ee dalka Indonesia, waxaana ku dhintay ugu yaraan 14 qof, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Dhulgariirkan oo cabirkiisu uu ahaa 5.6 ayaa ku dhuftay galbeedka Java, waxaana dhulgariirkan uu gaaray 10 kilomitir ee 6 mayl sida lagu sheegay xogta la shaaciyey. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay magaalada caasimadda ah ee Jakarta oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta, halka oo dadkii ku sugnaa dhismayaal dheeraar ama sidoo kale dhedheer laga saaray. Saraakiishan ayaa ka digay in tirada dhismayaasha ama sidoo kale dhimashadu ay sii kordhi karto iyo suurtagalnimada dhulgariirkan kadib. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay burbur soo gaaray guryaha iyo sidoo kale dukaamada dalkaasi. Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn subaxnimadan waa nagintaa intoo warkankiisa xigan ku kulmi doono dhegeystayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah.